Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood oo bilaabay inay mid mid u dilaan maxaabiista ciidamada qaranka ee gacanta ku hayaan. Caasimadda dalka Liibiyana waxaa ka dhacay mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeedo kulan wasiirka arrimaha dibadda ee Liibiya uu la yeeshay dhiggiisa Israa'iil. Dalka Sambiyana waxaa la raadinayaa ciddii lahayd lacag gaadhaysa 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah iyo dahab, taasi oo ay siday diyaarad fadhiisatay magaalada Lusaka ee caasimadda dalka Zambiya. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa bilaabay inay si ku talagal ah u laayaan maxaabiistii ciidamada qaranka ee gacantooda ku jiray. Gudoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid oo soo xiganaya dad ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay xalay kooxaha huwanta ay dileen ilaa 69 ka mid ah maxaabiista ciidamada qaranka ee gacantooda ku jiray. Maxaabiista ciidamada qaranka oo ay hore gacanta ugu hayeen garaadada Laascaanood ayaa waxay ku wareejiyeen kooxaha huwanta oo aan xilkas ahayn, taasina waxay keentay inay xabsiga kala baxaan maxaabiistaasi islamarkaana ay siyaabo kala duwan u dilaan. Wararka sheegaya in maxaabiista la dilay ayaa waxaa sii xoojinaya sawirro iyo muuqaalo la baahiyey, kuwaasi oo muujinaya maxaabiis qaarkood qudha lagaga jaray toorey kadib markii la qabtay iyagoo dhaawac ah ama caafimaad qaba. Ibraahim Caydiid ayaa sheegay in maxaabiista lagu dilay talo ay u dhan yihiin garaadada Laascaanood iyo maleeshiyaadkoodu.
Suna tahay maxaabiis Somaliland ciidamadeeda ku xidhnaa Laascaanood oo huwanta u xidhnaa ayay huwantu tala ku saartay oo lagu laayay xalay. Maxaabiista qaarna dad Maleesiya baa la baxay oo ugu aarayay dad dagaalkii kaga dhintay. Qaybna waxaa la baxay Cabdimadoobe. 69 maxbuus bay ahaayeen. Hawdka Laascaanood baa lagu laayay, talaa lagu laayay. Garaadada iyona Khaliifba talada waxbay ku lahaayeen. Markii la ogaaday ee warku meel walba gaadhay, in Khaliif waxa uu tegey xabsiguu ugu tegey Faysal Cabdi Bootaan, markhaati buu ka dhigtay, cod buu ka soo duubay. Faysal waa nin maxbuusoo dee markhaati ma galo. Ragga la laayayna waxba kama oga oo isagii baa maxbuusa. Arrintaas ayuu daaran yahay hadalkaygani.
Falalkan oo ka hor imanaya xuquuqda aadamaha iyo shuruucda caalamiga ah ee dhowradda maxaabiista ayaa waxay soo dejinaysaa tallaabada militari ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland sheegay inay u qaadayaan dhanka magaalada Laascaanood si ay cashar ugu dhigaan kooxaha huwanta ah, dibna ugu laabtaan fadhiisimadoodii ay hore ugu soo baxeen. Dhinaca kale, Korneyl Siciid Cawil Caare oo hore looga ruqseeyey ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka hadlay ciidamada qaranka ee ka soo baxay jiidda hore gobolka Sool, waxaanu sheegay in guuldarro kasta oo timaada ay wanaagsan tahay guusha dambe ee ciidamada qaranka. Wuxuu sheegay in ciidamada qaranku ay sanadkii 2002dii gaadheen jiidda hore ee gobolka Sool, laakiin ilaa xilligan ay qabanayeen maxaabiis, laakiin aanay waxba yeelin. Sidaa daraaddeedna waxa ugu baaqay kooxaha huwanta ah inay joojiyaan dadka ay xaqdarrada ku laynayaan iyo guryaha ay dadka rayidka ah ku gubayaan amba ku laynayaan.
Marka guushu waxay ku jirtaa in aad guuldarraysan karto, waxay u wanaagsan tahay guushaada dambe. Marka mooralka dhisa, wax kasta oo dhaca Ilaahay baa loogu xamdiyaa. Dhammaan ciidankii qaranka Laascaanood ka soo guuray, kuwii dhintana Allah u naxariisto, intiina soo badbaadnanayna waxaan leeyahay haysa moora, haysa moora, waa la guulaysan doonaa. Waa sida ciyaartooy waxay ahaayeen, waa bar madow iyo baracad kubaddu. Markaa waxaan leeyahay in badan baa guulaysateen. Wa tilka alayaamu nadaawuluhaa bayna annaas. Haddii maanta laynaga guulaystay, dibba waa guulaysan doonaa insha Allah. Taa ciidanka qaranka leeyahay waxaan yahay idinkaana wadayaal joojiya xabadda, ciidankaa laydiin soo dirayna la shaqeeya. Dhammaan dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay isbarbar taaga ciidanka qaranka, isbarbar taaga ciidanka qaranka. Qoladeeda kale ee xaggaas ee aanu markii hore dariska ahayn, Dhulka iyo dadkuba naga dhexeeyo. Waxaan leeyahay warbaasha halkaa ku daaya, halkaa raggii garaadka lahaa berigii hore 1988kii, raggii garaadka lahaa wax weydiiya, qoladii reereere ragga waaweyn wax weydiiya. War dadka xabadda sokeeye waa waxaadu xun, dadka odayaal warbaatada iyo dadka reer miyiga ah xorcadda ha gelinina, saqaafaha joojiya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhulka iyo deegaanta iyo magaalooyinka way naga dhexayaan, sida uu dadku wada nool yahay baa loo wada noolaan doonaa insha Allah, laakiin taariikh baa qormi doonta, taariikhdaa iska xumaynina.
Ciidamada qaranka Somaliland ayaa Jimcihii lasoo dhaafay ka soo baxay dhammaan saldhigyada ay ku lahaayeen jiidda hore ee gobolka Sool, laakiin waxaa khasaare soo gaadhay qaar ka mid a kadib markii ay kala go'doomeen xilli ay kooxo wantaahi weeraro gaadmaa ku qaadeen, taasi oo keentay in maxaabiis la qabto kadibna si xun loola dhaqmo. Ra-iisul wasaaraha Liibiya ayaa shaqada ka joojiyey wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi kadib markii ay kulan la qaadatay dhigeeda Israa'iil. Waddooyinka Tripoli iyo agagaarka caasimaddaasi waxaa fiidnimadii Axadda ka dhacay mudaharaado waaweyn oo lagu muujinayo diidmada xidhiidhka Israa'iil oo caadi laga dhigo. Mudaharaadyadu waxa ay ku fideen magaalooyin kale oo ay dhallinyaradu xidheen waddooyinka iyagoo oo gubay taayiro, waxaanay lulayeen xilligaasi calanka Falastiin. Liibiya oo ah dal si weyn u taageera qadiyadda Falastiiniyiinta ma aqoonsana Israa'iil, waxaanu kulankaasi ka dhaliyey dibadbaxyo badan oo ka dhacay dalalka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen ayaa sheegay in kulanka taariikhiga ah uu yahay tallaabadii ugu horreysay ee xidhiidh lala yeelanayo Liibiya. Israa'iil ayaa ka shaqaynaysa sida ay xidhiidh ula yeelan lahayd dalalka Carabta iyo kuwa muslimiintu u badan yihiin ee aan sida rasmi ah u aqoonsanayn Israa'iil. Si kastaba ahaatee, golaha madaxtooyada Liibiya oo matalaya saddex gobol ayaa sheegay inay sharci darro tahay in la caadiyeeyo xidhiidhka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Liibiya shaqada laga joojiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Liibiya ayaa shaqada laga joojiyey kadib markii ay soo baxday inay magaalada Rome, caasimadda dalka Talyaaniga, kula kulantay dhigeeda Israa'iil toddobaadkii hore. Laakiin Najla Al-Mangush ayaa sheegtay inay ahayd fursad iyo kulan aan rasmi ahayn intii lagu guda jiray wadahadal la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga. Mrs Mangush hadda waxaa ku socda baadhitaan, waxay warbixin ku siin doontaa ra-iisul wasaaraha muddo 3 maalmood gudahooda. Golaha madaxtooyada oo ka wakiilo saddex gobol oo Liibiya ka mid ah ayaa sheegay inay sharci darro tahay in la caadiyeeyo xidhiidhka Israa'iil. Xafiiska afhayeenka baarlamaanka Liibiya wasiirka arrimaha dibadda ee Liibiya ku eedeeyey khiyaamo weyn, waxayna ku baaqeen kulan deg deg ah Isniinta maanta.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.